Hindi waxaa la gumaysanayay 200 oo sano, waxaanu soo dagaalamay halgankaas Mohandas Gandhi. Waxaanu gumaysanayay dhowr wadan oo kale ah Ingiriiska. Assalaamu calaykum. Maanta waxaa ka hadlaynaa Hindiya sida loo gumaystay iyo siday xornimadooda ku qaateen. Soo dhawaada walaalihii, channelka waa channelkiina, gacmo furan kusoo dhawaada. Laga soo bilaabo maalinta taariikhda ee 15-ka Agoosto 1947-dii, Hindiya iyo Pakistan waxa ay ku guuleysteen xornimadoodii. Xeerka madax banaaniga Hindiya, kaas oo ka soo saaray wadamada xorta ah ee Hindiya iyo Pakistan ee kasoo baxa boqortooyadii hore ee Mughal, wuxuu uu dhaqan galay saqdi dhexe ee 15-kii Agoosto 1947-dii. Heshiiskii muddadii dheereed gumaystihii wuxuu soo afjaray 200 oo sano gumaysta ah, waana la ammaanay hogaamiyihii madax banaaniga Hindiya Mohandas Gandhi, oo ahay ficilka ugu sharafta badnaay ee qarnigii Ingiriiska la dagaalamayeen Hindiya. Laga soo bilaabo hay-addii sirdoonka dhexe CIA-da, buugga xaqiiqda adduunka, qarnigii 19aad waxa uu noqday awoodda siyaasadeed ee ugu weyn qaaradda Hindiya. Waxaa loo arkay jadwalka ee boqortooyada Ingiriiska. Ciidanka Ingiriiska ayaa door muhiim ah ka qaatay labadii dagaal ee adduunka. Sanado badan oo iska caabin oo aan rabshad lahayn oo laga hortagayo gumaystayaashii xukunkii dowladda Ingiriiska oo ay hogaaminayeen Mohandas Gandhi iyo Jawaharlal Nehru ayaa aakhirkii ka qaatay natiijadii xornimada ee ka qaatay 1947-dii. Rabsho beeleed aad u weyn ayaa dhacay ka hor iyo kadib markii qaaradda hoose la qaybiyay oo loo qaybiyay laba dowladood oo kala duwan, Hindiya iyo Pakistan. Wadamada deriska ah waxa ay dagaalameen saddex dagaal tan iyo markii ay xornimada qaadatay. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa 1971-dii, taas oo keentay bariga Bakistan ay noqoto wadan gaar ah, wadankaasoo loogu magac daray Bangladesh. Halkaas ayuu nagu egaa muuqaalkeena. Haddaa muuqaalada caynkan ka heshid, muuqaalka like noo saar, channelka daa ku cusub please gacmo.